Ardada dhigata dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose ee ku yaala magaalada Buuhoodle ayaa waxay maanta u fadhiistay imtixaankii ashahaadiga ahaa ee 2017-ka 2018-ka. Imtixaanka ayaa waxaa u fadhiisan fasalka sideed dugsiga dhexe iyo fasalka sare ee form 4. Imtixaanka ardada u fadhiista ayaa waxaa ka mid ahaa dugsiga sare ee Samatar. Halkaa waxaa telefishinka caalamiga ee Bulsha TV uga warbixiyey maamulaha dugsiga Kayse Maxamed Xaaji Cali. Dhanka kale, halkaa waxaa ka warbixiyey maamulaha waxbarashada magaalada Buuhoodle, Cabdikariin Maxamed Cilmi, isagoo imtixaanka ardada u fadhiisatay inay yihiin 10,000 oo arday u kala fadhiisatay magaalada Buuhoodle iyo dhammaan inta degmooyinka hoos yimaada magaalada Buuhoodle.
Imtixaanka jawiga lagu gelayana waa jawi degan, xaaladdu waa satal, wax dhibaatay ma jiraan, wax walba sidii ay ahayd bay noogu soconayaan, Ilaahay mahadiis. Waxbarashadu sanadkan waxaan odhan karaa sanadkii ay ugu fiicnayd ee ugu horumarsanayd weeye. Awoodaan saaray dhinac walba waa ka dhisnay, kalsooni weyn ayaan ku qabnaa mataqaanaa qaabka imtixaanka loo dejiyey iyo ardayda iyo macallimiinta intaba, qolo walba waxaan ku qabnaa kalsooni weyn.
Dugsiyeedkii waxaa gobolka oo ka kooban saddex degmo ka bilaabmay imtixaankii nahaayiga ahaa oo ka kooban fasalka koowaad ee dugsiga hoose dhexe ilaa fasalka saddexaad ee dugsiga sare, taasoo saddex degmo ay ka gelayaan guud ahaan oo 8-dii subaxnimo. Waana sanadkii noogu fiicnaa sanadahan arkaynay, sababtoo ah waxaa soo gelaya bil Rabadaan oo barakaysan, dhulka oo waxa weeye raxmad iyo barwaaqo ay tahay. Quality ahaan gobolka oo waxbarashadiisu guud ahaanba ay xilliga marka la eego ay jiri jireen ururdiino, maxadiyo, waxyaabo kale, guud ahaanba waxbarashada gobolku ay midaysan tahay oo wax kala daadsan ayuusan lahayn. Insha Allah bahda saxaafadda aad baan idin salaamayaa. Ardaydu safka marka gashaan waad sawiran kartaan, dugsiyada kale waad soo mari kartaan. Khayr yadan imikana waxaan kusoo dhaweynayaa ardaydu sanadba tiro koobteeda sanadkiiba markuu mar dhammaado tiro koobtana waxaa la gabagabeeyaa marka ardaydu imtixaanka ay galaan, maamulayaashaa soo gudbiya, natiijadana waxaa la helaa marka imtixaanku ku dhammaado. Laakiin waxaa weeye ilaa 11,260 arday ee sana dugsiyeedka waxa weeye waxbarashada sanadku ay noogu bilaabatay.
Najme Maxamuud Salaa, Najme Buuhoodle, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Buuhoodle ee gobolka.